Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee Somaliland ayaa maanta soo gabagabeeyey kulan lagaga hadlayey horumarinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo muddo 3 cishaa ka socday Hotel Golis ee magaalada Burco. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 25 xubnood oo ka kala socday guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Togdheer iyo hay-adaha dowladda ayaa ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Maxamed Faarax, waxaanu dardaaran iyo tilmaan adag faray ka qaybgalayaashii kulankaasi.
Waxaan idinku dardaarayaa gacanta koowaad horta arrinkan qabanaysa waxa weeye ee kasoo bilaabmaysa waa guddoomiyayaasha degmooyinka ee gobolka, waana mas-uuliyadda koowaad, waayo waxa weeye waa cidda u horeysa ay wada xidhaan dadkii reer miyiga, reer guuraaga ahaa iyo degmadu, waa gacanta isugu soo horeysa. Culayska ugu badanna had iyo jeer iyagoo ku dhaca. Waxaa laga yaabaa rag badan oo guddoomiyayaal in lagu dhaawacay, in dhib loogu geystay deegaanka iyagoo deegaanka wax ka qabanaya. Waxaasoo dhan gobolka markaanu xogaalsanay way jiraan, laakiin waxaa loo baahan yahay guddoomiyaha degmada jooga inaanu ka daalin markay dhib fara badan kaga timaado inuu ilaaliyo deegaankiisa, inuu dhabar adeeg u yeesho. Halkan waxaan sugan noo odayaala oo is haysto, qaarna ay leeyihiin dhulkii baanu gubaynaa, qaarna ay difaacayaan. Taa qudheeda waa horumar.
Cabdi Abakar oo ka socday hay-adda UNDP iyagu maalgeliyey kulankan iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Shirkani wuxuu ku saabsanaa deegaanka, khaasatan wuxuu kusii saabsanaa isbeddelka cimilada ee maanta dunida ka jira, sidii aynu ula jaan qaadi lahayn ee aynu ula qabsan lahayn. Waxaa kaloo uu daaran yahay oo khuseeyaa waxyaabaha dhacaya marka wax dhacaan ee aafa timaado, ama abaar ha noqoto ama magaranaysa aafa kaloo timi ha noqotee, sidii markiiba looga soo noqon lahaa ee dadku aanu dee jilaalkaa yimi ama abaartaa timi aanu u raaci lahayna sidii.
Waxaan idinka codsanayaa anigoo ku hadlaya afkii maamulka gobolka inaad la dagaalantaan, ku xidhaan, ka joojisaan mid kastaoo dhirta shidaya. Wixii aad taakula u baahataan, hadday ciidan tahay iyo hadday calaf tahay iyo cuduud hadday tahaybana, waa i weydiineysaan.
Bilo Jaamac Muuse oo ah guddoomiyaha degmada Qoryaale oo ku hadlayay magaca ka qaybgalayaasha kulankan ayaa ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan horumarinta deegaanka, islamarkaana u mahad celiyey hay-adda UNDP iyo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta Somaliland. Sidoo kale waxa isaguna kulankaasi ka hadlay Cabdilaahi Diiriye oo ah maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee degmada Burco. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland ayaa waxaa maalgelisay hay-adda UNDP, waxaanu noqonayaa kii labaad ee noociisa ee lagu qabto magaalada Burco. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.